Kulan looga doodayay dastuurka cusub ee maamulka kumeel gaarka ah ee Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Warbixintaasi waxaa Kismaayo inooga soo diray waryaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Kulankan oo looga doodayay dastuurka cusub ee Jubbaland iyo macnaha dastuur oo maanta ka dhacay xaruntii caymiska ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Gooni, guddiga qabyo qoraarka dastuurka cusub ee Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Kulankan ayaa intii uu socday waxa ay bulshadu isweedaarsadeen araahdooda ku aadan dastuurka, iyadoo dadkii goobta ka hadlay uu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Gooni.
Barnaamijkan ah dastuur u samaynta maamul goboleedka Jubbaland baarlamaankiisa wuxuu ahaa barnaamij aan in muddo ah sugaynay buu ahaa. Waa barnaamij runtii haddii waddadii loogu talagalay iyo fahankii loo qabay waddadiisii uu maro lagu guulaysan karo weeye. Waa barnaamij kala hagaya baarlamaanka, dowladda iyo shacabka. Dastuurna sideeda bannaanba waa midka Ilaahay weeye. Ummadina dastuur hoosaad ku salaysan caqiidada ay aaminsan tahay way samaysan kartaa. Marka ka Jubbaland ahaan dastuurkii aynu ku dhaqmi lahayn, aynu ku socon lahayn shacab iyo dowlad iyo baarlamaan, furitaankiisii weeye arrintan hadda maanta aynu isugu nimid.
Aynu isugu nimid waa taa laydiin sheegay oo ah in laga wada tashado dowladda Jubbaland xeerkii ay ku dhaqmi lahayd ee ayada iyo dadweynaheeda u dhaxayn lahaa ama ayadu ay ku socon lahayd. Ujeeddadu waa middaas. Dastuur marka la yidhaahdo waynu leenahay, waa dastuurkii shareecada Islaamka iyo kitaabka Ilaahay, laakiin waxaa weeye oo de macnihiisu iska noqon karaa xeerkii aynu isku ogaan lahayn ee dowladdu ay ku shaqayn lahayd.
Qaybaha kala duwan ee bulshada Kismaayo ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay dastuurka.
Waa sharci dadejistay ama xeer dadejistay oo ay rabaan inay ku dhaqmaan oo isku maamulaan oo ku kala dambeeyaan weeyaan. Markaas kabacdi anigu saasaan u fahmay oo u qaatay. Haddii la helayo sharci iyo kala dambeyn iyo dastuur cad oo diinta Islaamkana aan ka baxsanayn oo iyadoo aas-aas iyo gundhig iyo tiirarka koowaada ugu horeysa ay tahay, waanu qaadanaynaa, waanuna dhisaynaa.
Ilaahay baa dastuur dejiyey. Nin waloo islaamihiiba wuu og yahay. Xeerka kan haddii aynu ku heshiinno oo aan qaadanno, laakiin waa in lagu dhaqmo. Waxaan ka yaabay in lagu dhaqmi waayo, yaan aada uga cabsan. Maxaa yeelay, niman yahow, waan isku yaacnay horta asalkeennaba, waan isku yaacnay. Intii dawladdu inaga burburtay waan isku yaacnay. Inaan la qabsan weyne aad baan uga cabsanayaa, laakiin waa inaan xeerka qaadanno.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa oon raacsanahay in aan hello axdi qarameed aan ku midaysannahay oo waafaqsan diinta Islaamka.
Horta markaan ka hadlo waxa uu yahay dastuur, dastuur waa sharci ay dejisteen bulsho ama waa heshiis ay dejisteen bulsho.
Dastuurku waa heshiis bulsho ama waa xeer ayaga kala haga, taa weeyaan. Intaas bay ila tahay in uu waana qof walba fikraddiisu waa waadix baan u malaynaya.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.